Ani ammaan adi iscaaya, ani Muslin iga dhig, adi gaal iska dhiga. Baabajey, micnaha magacayga ma dhufanaysid, laakiin anaad iga wadaa.
Ma istakfirullah, waa nin shiiq ah, uma jawaabayay.
Ay, maxaa fahantay, Soomaali Maxamedey? Sharmuut Shantaa heerka oo gaarsiisan yaha maanta. Ahlan wasahlan asxaabtayda, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynaa inaad soo daawateen videogii oo Baabajey soo duubay, asaga iyo Sharmuuta Shantay. Okay, waxaan rabaa inaan Baabajey wax idhaaho. Baabajey, adaan kula hadlaa, soo dhawaaw, iina soo siko. Baabajey, Sharmuuta Shantaay amba ha ku raaligeliyo, amba adi raaligeli, amba u tag, ama ha kuu yimaado, micnaha wax i quseeya maaha. Laakiin waxaa daciifnimo ah amba waxaa jilaac ah, Baabajey, waxaa fiican qofkii inuu mowqifkiisa ka hadlo amba xorriyadiisa u hadlo. Micnaha dadka waa israaligeliyaan, no problem, wax dhib ee wax dhibaato weyna maaha. Laakiin inaa lagu yiraaho gabdhaha Soomaali iila hadal, gabdha Soomaali maadan u soconin. Baabajey, anaa iisoo socotay. Micnaha adiga Sharmuuta Shantaay waad ka soo cabsatay hee, ani maya ya. Marka aniga ma rabo horta, waxaan kuu arkay aniga dadkama haro. Baabajey, waayana kuguma cafiyeen, Allii rasuulaa igu og. Laakiin waxaan kaa dareemay dawey aad u hadlaysid kowdhe iisaad u cabsanaysid. Waa fahantano, intaasaad iiga badbaaday, si kale maadan iiga badbaadeen. Laakiin qofkii hadda kadib kuu imaahayo, micnaha taada ka hadal, hadduu ku yiraahane saan ii saan dheh, waad inaa ku tiraaha kitaabka maa ku jira inaan qof hebel la hadlo. Okay, ninkaan aniga sheekh iiga dhigaysa sharmuudka ya kaad shalay ka cabaadaysa waay. Soomaali Maxamedey, bal waxaan rabaa inaa wax ila aragtaan Baabajey oo waxa dhahay aniga weligay sheekh ma arkin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Micnaha Baabajey, one time aa dhimane, hal maraa dhimane. Ilaahay hal maroo ku abuuray, hal mar waktiga aad dhibanaysid wakti lagugu dari maayo. Hadduu Ilaahay kuu qoro inaad gacan islaameed ku dhimatid, cidna kaama celinayso. Okay, irsaaqadaada laakiin adduunya hadday ka bisashahay, no one oo ku taaban kara amba ku dili kara ma laha micnahaas. Okay, waxaan rabaa kan inaa ila fiirisiin. Sometime anigaaba iimaan la ii dadka qaarkood. Okay, marka aan kan wada daawanabo.
Aniga ma arkin maanta shiiq asaga lamid ah oo qaabka aan wax loogu sheegay noogu sheego. Aniga ma arkin, runta Ilaahayay leedahay.
Baabajey, weligaa sheekh ma arkin? Weligaa sheekh wax ma kuu sheegin? Ee marka gaalnimada oo kugu tilmaamoyaa saxe, marke afkaadaad ka qiranaysaa mise asaa waxaa ku yiri yaa micnaha inaa gaal tahay dadka u sheeg oo aniga aan saxanahay, inaan cabsiyaa kaa keenoyse mise saas uma aragtiin? Sheekh wax ii sheega weligay ma arkin, cumrigayga ma maqlin. Cunuga 10 jirka sheekh waa yaqaanaa iyo waxa u sheega. Baabajey oo shuunka ka ceraystay kamoon yaaqay haa aan sii dhegaysana. Baabajey afkiisoo gaalnimo ku qiranooyaa, micnaha dhaha la yiri. Okay, dheh dheh, laakiin hal mar inay nafta go'ayso oo hilmaansan yahay. Okay, aan dhegaysanabo.
Shalay ninkan walaalkayga ah wuxuu iga badbaadinaya waxay ahayd naar. Hadalladaas aniga aan dhahayo, kaftankaas faraha badan, dad badan aan ka qosol siinayo, dad badan salaada darteeda u dhaafayso, dad badan cibaadada aniga darteeda ay ugu tagayaan, say aniga afkeyga u fiirinayaan inaysan.
Baabajey, micnaha Sharmuuta Shantaay naaruu kaa badbaadinooya, soo ma? Kow, asaga naartaa iska badbaadiyo, ilaan runti gudahaad ka og tahay wuxuu yahay. Maxaad afkaada maanta ku qiranaysaa? Yaa gaalnimadii oo kugu tilmaamay waad qiranaysaa de. Maxaad dhahaysaa? Aniga shaydaanaan ahay, dadka salaadan dhaafinayay, micnaha cibaadadan dhaafinayay. Qof dhahaya salaadan qof dhaafiye amba cibaadaan dhaafiye, yaa Rasuulullaahi, ummadda Nebi Maxameday, masaxaad u aragtaan? Baabajey, shaydaanka oo kugu tilmaamayo ya amba libinta oo raadinooyo, micnaha cabsi moo kaaga hadalsiinooya ya? Waxaana dhahdaa diinta waa aqaana, waa liisoo baray, waa dhahdaa. Baabajey, waryaaqay, nafta hal mar ay go'e. Yaa muslimiin, cabsida intaas la eg maxaa? Okay, micnaha waxaan rabaa ninkan raadinooyo Sharmuuta Shantaay wanaaguu raadinooyaa, Soomaalida iyo bulshadou rabaa inuu wanaag ka gado. Marka waa ka diida taas, waa ka diiday. Ya.
Baabajeeya cabsi ku haysataa aad waxaa leedahay saan dheh kan iyo hadal inaa shaydaan tahay dadka u qir. Come on yaaqay, come on, come on. Aniga cimrigayga, Sharmuuta Shantaay, mii maqlaysaa? Nolosha nafta intay igu jirto lagama yaabo ya aniga inaa adiga habeenna sheekh ku idhaaho. Forget taas, ilow. Hal habeen inaan ku idhaaho ilow. Cid aad sheekh u tahay male, shaxaariyow xunka. Aan sii wada dhegaysano waxaan kale oo Baabajey sii daldalaya marka. Okay.
Aniga ninkaan ima caynin, ima aflagaadeynin, hadal qaldanna ima dhihin.
Yaa waay ninkan Baabajey saan muu hadlooyo? Hay Baabajey, kanna yaa waay? Macnaha waxaa isku qiraysaa inaa adi ba'an tahay. Ninkanna yaa waay saan u hadlooyo?
Waxaad ka soo hadashay masaajid dhexdiisa, waxaad igu aflagaadaysay masaajid dhexdiisa, waa Baytullah.
Maxaa dhahaysaa? Masaajidaad iga soo aflagaadaysa. Xoogaa ka horna maxaa dhahaysa? Weligay ima caynin, weligay ima aflagaadayn. Asaa waxaan ku cay jiray dhegtiisii afkiisii isma maqlaane. Cudurkii mau kusoo qabadsiiyey mise waa isyeelyeeloysaa mise waa waxaad ku soo heshiiseen? Micnaha ma fahmin ani. Soomaaliya idinkana xagga commentka idinkaa leno dhagihiina, laakiin anaa leh. Micnaha waxaan ma fahmin. Aa wax laa khaldan wixii jirabo. Ani ammaan adi iscaaya, ani muslin iga dhig, adi gaal iska dhiga. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah alcadiim. Maxaa waysaan?
Waa i canaanan kartaa, waqti walba wax ii sheegi kartaa, kaama weyni, hadalkaaga ma diidaayo, walaalka ila dhashaa tahay. Waxaad i farto waan samayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Kana Baabajey waayo, fiiriiba.
Waxaa jiray sheekh oo masaajid dhexdiisa iga soo aflagaadeeyey, aan rabaa inaan u jawaabo. Ma istakfirullah, waa nin sheekh ah, uma jawaabayay.
Ay, maxaa fahantay, Soomaali Maxamedey? Ya wax ma fahantay mise waxaad tihiin hal dhagax kama qashin damiin far waaweynaa wax loogu dhigaa? Sharmuud Shantaa heerka oo gaarsiisan yaha maanta. Yaa aniga un kama yeelo. Ani kama yeelo, laakiin Baabajey midaan gacan ooga taagay, midaan gacanta ugu taagaa waxay tahay indhihiisa hooshanta oo u taraarixiye, indhihiisa hooshanta ilaa nin cabsi ku jirta waaye ee soo kaloo uga aarsan lahay.
Daaciga waxaa waajib ku ah uu diinta lagu soo bartay inuu asaga isku ekeeya ma ahan, ehelkiisa inuu ka bilaabo.
Wallaahi billahi, Baabajey horta markaa waa ka baxsatay. Micnaha isagana kuma fahmin ilaa waa dhiman kale ya ehelkiisa inuu ka bilaabay eed maa Sharmuud Shantahay ehelkaaga micnaha fadara miya ii wadbal.
Nimanaan qaraaba nahay oo bisha soom aan hal maalin ka soomin oo mujrimiin ah, anugu wax ma qariyo, anigu ma rabo inaan qof xun kaashado, ayaa shalay ii yimiday oo taqsiin u saaranta oo calaq cabaya.
Sharmuuta Shantahay, Baabajey saasoo goolka kaaga dhashtay, adoo fadhisidoo kuu sarbeebo waana kuu dhiibay ilaa ninaa hadladayso aysaa anigu arka waay. I don't know, Allah wa yaclam, anisaa u arka waay. Okay Baabajey, ani midaan kugu haysto waa tan ah. Marka tan waay taan kugu haysto, dhagaysa marka.
Hal mar waxaan ku darsanaa oo fariin aan u diraa gabdhaha walaalahayga Soomaaliyeed in shiiqeenna daacigeenna aysan qalad u fahmin.
Hay Baabajey, asimaa micnaha muna ii markuu yiri yaa waay gabadha kaloo haysato, yaa waay gabadha kaloo ku dhegi karto, raggiyaa ka cabsanaye, yaa waay adigiyaaba saan u baqoyside, yaa waay gabadha kale. Baabajey, micnaha magacayga ma dhufanoysid, laakiin anaad iga wadaa anoo ii kaa soo adeegsaday. Waa fahantaa malaynaa. Marka aniga waxaan kugu deeyay kista yar oo aad cabsanaysid, kista yar oo jareeska kugu jiro, kista yar oo aad gaalnimada qiratay oo aad tiri aniga dadka salaad uma ogoli, yaaqi inay cibaadaystaan uma ogoli, wadaadkan wadaad fiican waay, weligay wadaad kale ma arkin. Micnaha heerkaas waxa ku gaarsiiyey ummadda Nebi Maxamed way ujeedaa, anna waa ujeedaa. Okay, laakiin ana hadalkaadana ima celiyo, hadalkaadana ima fura. Baabajey, Sharmuuta Shantaay iyo aniga meedii waa isla fulnaa. Ana horaa ugu sheegay, asaa haraayo amba anaa haraayo. Ciddi Soomaaliya joogta ma aragtay, Sharmuuta Shantaay, aad awood u sheegan kartid u sheego. Anigana waxaa igu ballane Xamar inaan kaa dhex ugaarsado, inaa hee kaa dhex ugaarsado Xamar, aad xorriyo la-aan jidka soco weyse.
Taasaa ana ballankuugu qaaday. Haddaan naqaska iyo neefta kugu xerinaan ku dhahay, Xamar haddaan imaadane ba aan markaas waxaan kuu raadinaa cirbad dhunta camal. Aniga haddaa Muqdisho kasoo degi lahaya, waa waray, cirbad dhunta camalaan kuu raadi lahay. Ee Ilaahay saantayda ha soo qaado, laakiin ilaa intaas ma gaari adi, Sharmuuta Shantaay, ilaa intaas ma gaari. Batariyaalkii waaweynka ayoo rikoorka banaanka kugu sugooyay ma gaari kartaa ilaa intaas? Habartaa ma soo gudubtay maanta inaa Baabajey adeegsatid? Ya micnaha way kuu toostay. Marka Soomaali Maxamedey, Ilaahayaa idinku dhaariye, rasuulkiisa idinku dhaariye, waxaan aad arkoysiin iyo Baabajey oo noocaan u dhaqmooyo, micnaha wax saxe maad u aragtiin? Ya Baabajey micnaha raaligelinta amba cabsida hayso amba suu yahay, micnaha sakiirka 6 jirkaa fahmaya. Kowdhaha Sharmuuto Shantaay, ya adiga anaa sida Maka iyo Madiina, Safii Marwe camal anaa i dawaafee, ballanaan kaaga qaada inaa ana i dawaaftid. Ya aan taas ballan kaaga qaadaani. Marka asxaabtayda, qaar badanaa idin dhaafay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.